Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka Ilaahay baa mahad leh, mar saddexaadkana Ilaahay baa mahad leh oo runtii sababay inaynu maanta iskugu nimaadno madashan quruxda badan ee aynu xilka ugu kala wareejinayno labadii barasaabkeennii hore iyo barasaabka cusubba. Runtii marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantood ma kala qaadaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay. Waxaanay ahayd malaha in lay raaciyo aniga xaggii Gabiley markii hore, laakiin sharaf bay tahay runtii inaan maanta joogo xafladdan quruxda badan ee xilka ay kula kala wareegayaan. Runtii saaxiibkii Cabdiqani Jiidhe hore annagoon xilal uhayn baan aqoon dheer isku lahayn runtii, oo aan ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada. Waa nin aan ku aqaano karti, daljacayl iyo waddaniyad. Runtii intuu gobolka joogayna runtii intaa lagu sheegay oo aad uga markhaati kacdeen. Xilku waa iska sunne, waa wareegto, kolba qof baa haya. Waxaan runtii ugu ducaynayaa inuu Ilaahay, sidaad sheegteen, meeshaa meel ka khayr qabta, ka wanaagsan, ka darajo sarraysa inuu geeyo, insha Allah. Waajib kalaa saaran oo runtii qofku marka uu ka shaqeeyo islaax iyo nabadgelyo iyo wanaag, runtii ifka iyo aakhirana uu liibaanaa. Intii runtii mashaaqadu ka jirtay gobolka Sool, wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee runtii ka shaqaynayey nabadda iyo wanaaggaasi. Waxaana rajaynayaa inuu halkaa kasii laban laabo oo runtii hawshaasi uu runtii sii xoojiyo. Saaxiibkii Cabdikariin oo aan hore isagana wada shaqaynay, inta aad ka sheegteen kolley waxba ku dari maayo. Waxaanan u rajaynayaa runtii inuu runtii horumarka gobolka ka socda uu qeyb ka ahaado. Barasaabadu runtii marka laga hadlayo ama guddoomiyayaashu, sida uu sheegay xeerka ismaamulka iyo degmooyinku, xeer lambar 23, waa isku xidhka iyo bridgeka xukuumadda dhexe iyo gobolka ay matelayaan. Runtii waajibaad fara badan buu xeerkaasi faray oo malaha dadku ay ka yaqaanaan oo keliya ta dhinaca amniga. Waajibaadka waxaa ka mid a oo aan xusi karaa dhammaan shuruucda iyo xeerarka waddanka ka hirgalay inuu ka fuliyo gobolka iyo degmada uu markaa isagu madaxda ka yahay, isagoo ka wakiila madaxweynaha, isagoo ka wakiila xukuumaddii dhexe. Marka runtii waxaa kaloo runtii uu wakiil uga yahay horumarka dhaqaalaha, siyaasadda, isku xidhka, nabadgelyada gobolka, runtii isagoo oo wakiilka ah madaxweynaha, isagoo wakiilka ah wasiirka arrimaha gudaha, inuu runtii uu hirgeliyo horumarka iyo hiigsiga qaranku hiigsanayo ee runtii ka soo bilaabmaya caasimadda si loogu daadejiyo markaa degmooyinka iyo gobolka. Marka waxaan rajaynayaa in badhasaabku runtii uu xambaaro ujeeddooyinkaas uu xeerka iyo waajibaadka qaranku ay siiyeen, runtii inuu ka madho dhaliyo. Waa run, waa la qabaa saaxiibkay Maxamed agaasimaha, runtii tartan baa socda gobollada ah, dhaqaaluhuu korayaa, dadkeennu wuu korayaa, nidaamka maamul daadejintu runtii way kordhaysaa. Waxaa laga yaabaa 5 sanno ama 10 sanno isuduwayaasha joogay gobolka Gabiley inay koobnaayeen, laakiin maanta korarhkaa iyo horumarkaasi in maanta wasaaradda iyo hay-ad kastaaba ay ku leedahay isuduwe, taasi oo runtii badhasaabka cusub ama guddoomiyaha cusubna ay waajib ay ku tahay, xeerkuna runtii uu farayo inuu ku dabagalo, ku qiimeeyo, kula xisaabtamo runtii inay ka madho dhaliyaan institutionada ama hay-adaha ay matelayaan, sidii runtii ay gobolka iyo degmada ay matelayaanba ay horumarka ay qaranku uu runtii jideeyey ay u hirgelin lahaayeen. Gabiley waa gobolkii runtii cagaarnaa, waa gobolkii siyaasadda, waa gobolkii ilbaxnimada. Waxaana rajaynayaa runtii in barasaabo fara badan ay ku haminayaan inay halkan yimaadaan. Marka Cabdikariin nasiib buu leeyahay, Jiidha nasiib buu lahaa, kuwa soo socdaana runtii nasiib bay leeyihiin inay aqoonta iyo waaya aragnimada halkan yaalla iyo horumarkaasi ay wax badan runtii ka baran doonaan. Dhismaha runtii socda iyo horumarka socda, badhasaabku wuxuu ka yahay ama guddoomiyu wuxuu ka yahay halbowle. Marka runtii maanta meel bay taagan tahay Uu walaalkeen Jiidha soo gaadhsiiyey. Maalinta uu xilka wareejinayo Cabdikariin, xilku waa meerto. Waxaan ka filaynaa runtii madasha iyo meesha uu soo gaadhsiiyey Jiidha meel ka fiican oo ka qurux badan inuu gaadhsiiyo. Qofka waa lagu duceeyaa xilka, waan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo. Waan kugu ducaynaynaa runtii in hadaafta iyo waajibaadka xeerka iyo mas-uuliyaddu ay ku saartay inuu Ilaahay kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.